Hantidii yani maguurtada Soomaaliya iska laheed oo isbitaalla haddii loo baahdo, meelaha loo baahdo, dowladdu ku shaqeyso dhan laga takhalusood og tihiin, sidee loogu aamini karaa lacagta shidaalka Soomaaliya ka dhexeysa? Waa su-aal. Arrimahaas oo jiro, waxaan waa dadkanagii, waa xoogaa damaci baa iska batay, waxayna waxay ku dhaceen meel aan ilaa hadda la fahmi karin. Ninkan Trump markuu yimaaday wuxuu keenay istiraatiijiye khatar gelisay dalkiisa iyo maslaxadiisa. Ma jirto hadda dhaqaalihii la heli jiray ma sii heli doonaan maamul goboleed, walaa dowladdu ma sii heli karto, leanna adduunka cid walbaba dhibaata haysta. Yurub iyo Maraykan meeshay kala marayaan, marka qof walbaba waxa haysta yaa nafsi. Marka meesha nafis loo raadsan doonaa adduunka ayaa waxay noqonaysaa Soomaaliya. Salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo TV Gadami. Waxaan leeyahay insha Allahu farxad iyo nabad ayaa insha Allah na sugayso. Waxaanu ka hadlaynaa maalinka Jimcaha shacabka Soomaaliyeed, mucaaradka iyo muxaafidku waxay wada sugayaan markabka Turki oo jiilkii shanaad oo kusoo beegan magaalada Muqdisho, oo dabcan 45 cisho soo soconayay, soo maray xagga iyo South Africa, saddex markab oo dagaal ay la socdaan ilaalinayo. Horey waxaad u ogeydeen waxaa bilowday saddexda xidhmo oo halkii xidhmoba 5 kilo, 5000 oo kilomitr ay isu jiraan oo biyaha badda ah. Waxay ahayd baaritaan lagu hubinayo meesha inuu shidaal ku jiro iyo isku jirin, taasoo waktigii hore, waktigii madaxweyne Farmaajo, 2D seismic bay ahayd. Tan waa 3D seismic, oo macnaheedu tahay noocii hore ka fiican. Markii hore maadaama la isticmaali jiray raajo, la isticmaali jiray madow, hadda waxaa soo baxay inay dadka isticmaalaan computer, ay isticmaalaan scan, MRI isticmaalaan, oo la arko wixii oo practical ah. Sidaad aragtiinba hadda qofka calooshiisii ayadoo la qalayo xaggaa laga arkayo, wixii ay iska fududaatayba, ama isagoon la qalinba gudihiisii wax walba lafihiisii la arkayo. Marka sidoo kale ayaa marka ay u ahayd noocaadu fiican. Waxaana la xaqiijiyey inay Soomaaliya ku jiraan shidaal aada u fara badan iyo gaas iyo weliba macdan, taasoo fursad siisay dalalka adduunka. Marka waxaa laga baqayay inay ka timaado caqabad xagga Maraykanka iyo Ingiriiska. Sidaad la wada socotiinba, Maraykanka iyo Ingiriiska, labada shirkadood oo loo yaqaano Chevron oo Maraykana iyo BP oo Ingiriisa, ayaa waxay la saxiixdeen heshiis shirkadda Soomaaliya heshiiska la gashay oo loo yaqaano TPAO. Marka taasi waxay meesha ka saartay tartan inuu ka yimaado, oo badanaa shidaalka waxaa dhibaatada u keena halkaas. Fursadduna waxay tahay in geopolitical geography, siyaasadeedka adduunka isbeddelka ka socda ayaa Soomaaliya wuxuu siinayaa fursad, maadaama Barigii Dhexe shidaalkiisii aad garanaysiin xaalkiisa, Venezuelana Maraykanku qabsado oon isku halleyn karin, cunaqabateenna ay saaran tahay Ruushka. Marka dalalka fursadaha leh waxaa ka mid ah Africa, oo dalal badan nagu xigi doonaan, Soomaaliyana ay number one tahay. Waana sababta hadda dalal badan u danaynayaan Soomaaliya in laga daayo faragelinta, la awoodda la geliyo in la nabadeeyo, nabadiidka lala dagaalamo ama la heshiisiiyo mucaaradka iyo muxaafidka labada dhinacba lagu leeyahay. Waa in aad wixiina ku dhamaystaan si nabada, intaa ka badan ma sii wadi karno. Adduunkiina ma jirto hadda dhaqaalihii la heli jiray ma sii heli doonaan maamul goboleed, walaa dowladdu ma sii heli karto, leanna adduunka cid walbaba dhibaata haysta. Yurub iyo Maraykan meeshay kala marayaan, marka qof walbaba waxa haysta yaa nafsi. Marka meesha nafis loo raadsan doona adduunka ayaa waxay noqonaysaa Soomaaliya. Meesha laga ilaalin doono dhibaatada ayaa waxay noqon doontaa Soomaaliya. Meeshii marka hore ay ahaan jirtay Soomaaliya waxaa laga ilaalin jiray inay nabad iyo dowlad hesho, Ethiopian waxaa laga ilaalin jiray inay nabad la'aan hesho. Marka waxbaa isbedelay. Kuma farxeyno waxaa ka jira Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo dhulkaas kuma farxeyno, laakiin xaqiiqada jirtaa noocaas oo waxaa habadda loo cabsanayaaba dalal walaalaha naga. Ma caqabadii ku timid, Ilaahay mar walba waa cadaalad, waxuu keenayaa waxaan lagu talagelin, taasoo u noqoto faraj. Ninkan Trump markuu yimaaday wuxuu keenay istiraatiijiye khatar gelisay dalkiisa iyo maslaxadiisa. Isagu waa nin iska business oriented ah, lacag buu fiirinayaa, maslaxada dalkiisa wuxuu ka dhigay mid cadow badan leh, saaxiibadii ay burburaan, adduunka dhan isku soo jeediyey, Carabtii hadda ay baraarugtay. Laakiin xataa ceelasha qaar 5,000, 5 sano, 5 sano ay qaadanayaan inay soo baxaan. Marka saas darteed waxaanu leenahay, marka intaan aan gelin caqabadaha, waxaa intaa waa chance jiro. Saas darteed fariintaan u diray waxay tahay dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka iyo xilkaska inay bartaan wax kasta oo looga shaqeeyo shidaalka, si dadka ajaanibta oo imaanaya keliya aan loogu baahnaanin, qof kastoo Soomaali uu wax uga yaqaano. Petroleumka ha bartaan, sida loo manage garay ha bartaan, sharciyada iyo loogu talagalay ha bartaan, xataa diblomaha ka qaataan. Taasi marka fursad bay leedahay. Marka ma intan keliya may maamul goboleed walba waa laga hirgelinaya. Waxaana jeclaan lahaa Puntland lafteedu inay ogolaato in laga bilaabo si aan jaaniska looga wada faa'iidaysto. Laakiin hal arrin baa taagan. Maamulkan hadda jiro haddaysan waxba sixin, Aanu ognahay mashaariicdii horumarka meelaha ay mareen, aanu ognahay caawimaadii iyo waxyaalihii caawimaadii Soomaaliya loogu talagalay waxay jiraan oo weli aan toos inaan u dhexgala aan rabin. Arrimahaas oo jiro, waxaan waa dadkanagii, waa xoogaa damaci baa iska batay, waxayna waxay ku dhaceen meel aan ilaa hadda la fahmi karin oo in badan laga hadlay oo u baahneen in lagu soo celceliyo. Wax iska cadda tahay mashaariicdii caalamkuna siiyey oo dal walba, Muslim iyo qof ama Kiristaan ama waxay doontaba noqotay, ay Soomaaliya ugu talagaleen oo lagu soo dhiibay inay dadku khidmeeyaan, ayaa waxaa iska dhacday lacaga intaa leeg in la waayo. Yacni lacagtii naga cafiyey haafkeeda ayaa la waayey. Marka taas marka waxay keentay in ay dadku isweydiiyaan sidee loogu aamini karaa lacagtii intaa la eg haddii nalaga cafiyey, haddii lacag ku dhow la musuqay, hantidii dadku lahaayeen oo hantidii yani maguurtada Soomaaliya iska laheed oo isbitaalla haddii loo baahdo, meelaha loo baahdo dowladdu ku shaqeyso dhan laga takhalusood og tihiin, sidee loogu aamini karaa lacagta shidaalka Soomaaliya ka dhexeysa? Waa su'aal u baahan. Waan ogahay 2021-kii in laisugu tagay Baydhabo oo waxa noo qoran waa wax aad u wanaagsan oo quruxsan oo haddii la meel mariyo wanaagsan, sida loo qaybsanaya khayraadka waa wax wanaagsan, laakiin dee qofkaad aragto su u dhaqmayo si hadhowta loo ma haddaan kasii hadalnaa oon dhahnaa lacagta ku baxday waa imisa, shidaalkii baaritaanka sameynayay, sahminta kii sameynayay, maalinkii imisaa ku baxaysay, lanno diyaarada ayaa saaraa, laba diyaarad baa saareed oo ilaalinaysay, kan meeqaa ku bixi doonto? Waa in lala xisaabtamaa, waa inaanu barannaa lacagta ku baxaysa kharashka si aan hadhowta mataqaanaa sidii nin reebaadiye oo shariifa wuxuu keensaday ubaba la yidhaahdo oo ay ku jiraan subag ayuu wuxuu keensaday suuq, waa dhulkan Itoobiyaanka gumaystaan oo Soomaalida dadkaas gobta oo iska difaaca baashi. Markay magaalada keensaday ayaa marka waxaa helay baa la yidhi kuwa oo ilka cas la yidhahdo reer Dhagax Buur. Marka sidii waxa loo weeday waxa la yidhi uba fi uba khamsa fi taalac, yacni wax cilmi ma aysan lahayn, Carabi isaguna muusan aqoonin. Waxay ku dhaheen markaan kan ku dhufan intaasaan ku gadnay, intaa intaas ku dhacday, intaa canshuur bay noqotay. Marka adiga baa waxa lagugu leeyahay khamsa fi taalac, adiga waxa lagu leeyahay. Marka Carabi ahaan sax ma ahan, laakiin way kelmad ay isticmaalayaan. Waxaan ka wadaa inta shidaal naloo soo saaro, nala yidhaahdo waxaasaa baxay, kharashkaasaa baxay, hadhowta meel cidla aan u soo baxno, bay-adiina ay yani environmentkiina ay dhibaato ka dhacdo, annagana cuqdada aan isu qaadno. Waxaa ka fiican haddadan inaan la xisaabtamno oo aan dhahno cid walboo timaado, tuug walboo yiri waddadii la marin lahaa, waddadii lagu kontrooli lahaa, check and balance in la sameeyo. Sababta waxaa hadda baarlamaankii waa iska dowladda, wuxuu noqday groupkan, wuxuu noqday yani xukuumadda oo la xisaabtami lahaa dowladda, sharciyada dejin lahaa, maxkamaddii dhexe ma jirto, yacni dhibaatadii jirto waad garanaysaa. Marka haddaan hadda iska sugno, waxaanu ku talagalnay inaanu fashalamno oon isdagaallo, taasna ma doonayo, waa sababtaan u sheegayo. Guulo waaweyn ay dowladdu keento way jirtaa, laakiin xagga dhaca iyo boobka ayaa dhibaato ah, waana khatar weeyaan. Yacni waxa muwaadina oo xuquuq leh oo jaga helaya mashaariicda caalamka ugu talagalay ama Soomaaliya ka faa'iidaysanaya, canshuurta la qaadanaya ka faa'iidaysanaya, waa inta dowladdu naasnuujiso. Taasna dee waa khatar, waa waxa dal burburiya, waa kansar, waa khatar weeyaan. Iyo eexda waxaan jirta darteed ayaa waxaan anigu idhaahdaa hadal ah: dadkan aad aragtid say wax u boobayaan, haddii hadhowto yimaado shidaal, see lagu aamini karaa? Marka halkaas arrintaas waa arrin muhiima. Qof kasta oo xilkasa waxaan jeclaan lahaa arrintaas si fiican looga hadlo. Macnuhu maan inaan ku burburino, laanna dadkan xun annaga inaga yimaadeen, haddaan fiicanne dad wanaagsan baa naga imaan lahaa. Madaxweynaha dhowr jeer baan ku yidhi waa nin wanaagsan, laakiin waxay ahayd inuu la xisaabtamo waxaan dhacayo oo uusan awoodda saarin keliya saad kusoo noqon lahayd. Marka maadaama hadda ay dhibaato badan jiraan oo hadda la isku dayayo inaan soo kabanno, arrintan waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa in miisaanka la saaro oo kiyaala nadiif lagu eego, aan la dhihin hebel aan iska aamusino, hebel baan waxna yeelay, hebel aan iska ilaalino, laakiin waxaan waa dalkanage aan u turro. Wixii la boobi kara waa la boobay. Soomaaliya waddo fiican inay ku dhacdo la isku dayo, dhaxal fiican qofku ka tago, inuu toobad keeno isku dayo, taasaa dan noogu jirtaa. Fursad baan haysanaa. Soomaaliya waa dalalka adduunka hadda ugu fursad badan. Khataraha jiro waxaa ka badan fursadaha. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa inaan caqlina nimaano, inaan bedelo dhaqankanaga. Wax kasta ood cunto waxay ku dambeynayaan musqusha, ugu dambeynna waxaa lagu geenayaa godka. Marka inaad u naxdo dadkaaga, ood carruurtaada u naxdo inay dhibaato kugu dhicin, ood 20-ka milyan oo hadda yaraada ama 20-ka milyan oo Soomaaliyeed aadan haddaadan waxba u taraynin, waxba u dhimin, oo aadan caqabad ku noqonin, ayaan anigu soo jeedin lahaa. Waan idin salaamaya.